Halkani waa dabcan hooyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay haliyey Ismaaciil Raage oo ah arday naafo ah, islamarkaana dhammaystay waxbarashada heerka koowaad, waxaana uu bartay kuliyadda ee Banking and Finance jaamacadda Simad. Dabcan waxaan ogaan doonaaba bal Ismaaciil hadda guulaha u waaweyn u dabaaldegayo iyo sidoo kale noloshiisa gaarka ah, xilliga ay ku soo bilaabatay naafada iyo Ismaaciil inuu helay qaybta labaad ee waxbarashada ee masterka. Waan ogaan doonno. Markan aan gudaha ogalno hooga Ismaaciil uu degan yahay. Maasha Allah, waa fiican tahay. Maanta waa nasanaysaa, xaafadda joogtaa, maasha Allah, aad iyo aad.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Axmed Maxamuud Raage, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray magaalada Muqdisho, ku waxbartay magaalada Muqdisho. Shalay oo taariikhdu ahayd 30-ka January 2018-ka ka qalin jebiyey, helayna digrigiisii ugu koowaad jaamacadda Simad. Runtii aad baan u faraxsanayna maantay qaatay digrigii ugu koowaad ee jaamacadda Simad, anigoo ah qof disable ah ama naafa ah, inaan maantay digrigii koowaad qaatay, waddankaygiina meella ka aadin, waddankay ku dhex nool magaalada Muqdisho wax ku bartay, ayadoo magaalada ay ka jiraan dhibaatooyin xagga haddii ahaan lahayn amniga, haddii ahaan lahayn family own personal oo financial problem haddii ahaan lahayn, dhammaan waxaas caqabadaas oo idil aan ka soo gudbay. Alxamdulilah, aan maanta qaatay digrigii ugu koowaad ee jaamacadda. Wallaahi naafanimada maanan ku dhalan, ma fiicana, alxamdulilah dhashay. Wuxuu cudurkan dabcan sida waxaa loo yaqaana cudurkan waxaa la yihahdaa waa polio disease, waa mostly waa cudur si aad ah u saameeya waddamadan Afrikaanka ah. Wuxuuna igu dhacay anigoo ah 3 sano jir ayuu saameeyey. Anigu waxaan bartay horta waxaan bilaabay heerkayga sare ee jaamacadda sanadkii 2013-kii. Waxaan ku biiray jaamacadda Simad, gaar ahaan programka loo yaqaano Banking and Finance. Wallaahi markii la yidhaahdo dhiirigeliyo, ma jiro qof horumar ama is ku gaari kara isagoona caawinaad ka helin dadka kale. Runtii aniga dhiirigeliyaha mise caawiyaha maantay Allah ka sokow ii suurtageliyaan maanta heerkaan soo gaaro waa hooyaday iyo aabbahay. Wallaahi horta shalay waxay ahayd runtii maalin marka loo eego maalmaha kale igaga duwan si gaar ah. Subaxii waan soo baxay, xafladii almost waxay bilaabanaysay 7-dii subaxnimo ay bilaabanaysay. Aad aan faraxsanahay anigu markaas, aad u faraxsanahay oo tahay maalintii aan qalin jebinayay, aaminsanahay maantii waa maalintaadii, cid kula leh ma jirto, adig kuu gaartahay. Muddo 14 sana wax baranaysay, inkastoo waxbarashadu ay sii dhammaan, laakiin maanta waxaad qaadanaysaa mostly priority ama hadafkii ugu koowaada maantay ka guulgaaraysaa. Wallaahi horta shalay anin Wax walba waxay ku salaysay waxa la yidhahdo expectation iyo waxyaabaha dadku uu qofku waxa uu filanayo. Marka maanan filanin in graduationkaygii jaamacadda uu heer intaa leeg u gaari karo oo qof walba Soomaaliya ha ahaate mise foreign ha ahaate ay wada ogaan karaan. Runtii markaan jaamacaddii ka tegey, aan ku soo laabtay xaafaddii, waxaan furay Facebookii. Kadib waxaan arkay hambalyadii iyo Facebookii taalo. Waa yaabay. Markaa muddo sii joog, waa issoo dabatarayaan ilaa social media oo dhan ba ii go'ay aniga oo qof walba oo xataa dadka qaar ay profile picturekii ay saarteen sawirkaygii markii aan roogga cas u socday, aan shaa u socday, profile pictureka saarteen. Qaarkood ay igu soo taageerayaan hambalyo, qaarkood badan ay Facebookii friends ay igula naqdeen. Wallaahi dabcan waa ay jiraan ballanqaadyo master degree ah oo ugu weyn inaan ballanqaad xagga masterka aan ka helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, soona noqday aasaasayaashii jaamacaddan iyo guddoomiyihii ugu weyn jaamacaddan Simad, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ii ballan qaaday inuu bixinayo waxbarashadayda masterka heerka digriga ah.
Waxaan rabaa inaad waxbarasho dulqaad u baahan tahay, dhiirigelin u baahan tahay. Waxaan ku rajeynayaa inaad horumarkan ka badan sii gaarto.
Waxbarashada waa hubka ugu weyn ee lagula dagaalami karo jahliga. Ismaaciil Raage hadda waxa uu ka gudbay islamarkaana uu bartay digrigiisii ugu horreeyey ee jaamacadda. Waxaana uu hadda u diyaargaroobayaa inuu si dhammaystirto waxbarashada qaybta labaad ee mastarka. Ismaaciil waxa uu xaaladdan isku arkay isaga uu jira da'aadda 3 jirka. Laakiin Ismaaciil naafadu waxay ka saamaysay jidhka, laakiin waxa uu leeyahay qalbi iyo maskax uu xitaa kaga firfircoon yahay dadka kale ee caadiga ah. Wuxuu hadda u diyaargaroobayaa inuu heer ka sii gaaro waxbarashadiisa, islamarkaana uu saamayn ku yeesho bulshadiisa. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Rashka, Muqdisho Cable TV, Jaamacadda Simad, magaalada Muqdisho.